Qofkii cod maana qofkii qoray u socdaa baasha.
Muwaadin reer SSC Khaatumo. Anugu waxaan ahay dadka ugu horreeya ee doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonayso deegaankooda.
5 sano ka hor saasaa doorasho qofka cod loo diyaariyey, qofka diiday qor u soo qaatay isagoo ahaa.
Doorasho qof iyo cod waddanka waa ka dhacee. Dadka Soomaaliyeed waxay arkayaan, ay indhahooda ku arkayaan in gobolka Banaadir 18 degmo aana qabiil lagu magacaabin ay arkayaan. Shaatiga hadda la wadana nina tolan oo shaatigaasna ma rabno. Waa isbedelaan rabnaa, doorasho teendhadiyaa rabnaa, teendhadii ilaahay lagu noqdo.
Aniga macalin dugsigaa dooranayna, macalin dugsiga oo ilmaha qur-aanka noogu dhigay taasaa dooranayna.
Marka doorasho qof iyo cod inay tahay doorashada xalaasha ee maanta Soomaaliya caqabadda kaga bixisay. Ciddii diidan waxaa u arkaa cid ujeed gaara leh. Anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Laascaanood, waxaana muwaadin reer SSC Khaatumo. Anugu waxaan ahay dadka ugu horreeya ee doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonayso deegaankooda. Waxaa u dhexeeyey qofkan la soo doortay oo dadweynuhu soo doorteen, wuxuu ku yiri rabitaanka shacbiga. Waxaan rabnaan doornay muwaadin baan xaq waxaan leeyahay qofka raba inaan u doorto. Kan kalena waxa weeye wax tuuga oo meel ku lagu xareeyey oo dad dana sheelaya ay meel ku xareysteen ay u soo process garaynayaan. Taa waa ka baxaysaa, waayo dhalinyarta maanta waxaa laga yaabaa markii doorasho qofkii coda noqoto intaas oo kun oo dhalinyaro oo ila aragtiya inay doortaan iyagu qofkii doonayaan. Laakiin markii odayaasha noqoto, hal oday ama laba qodob oo dan leh gaara iyagaa qofkii doonaya keensanaya, qofkaana kuma qanacayo shacabka kale iyo bulshada. Waana ta caqabadda u keenaysa mar kasta Soomaalida dhexdeeda caqabadda keenaysa.
Doorasho qof iyo cod ah iyo hadda Soomaaliya waxa waaye waaqac waa ka fogtahay, ma fahmin adi ya waaqac waa ka fog tahay. Nidaamkan ama rejiimkan hadda joogo 5 sano ka hor, 5 sano ka hor saasaa doorasho qofka cod loo diyaariyey, qofka diiday qor u soo qaatay isagoo ahaa. Ma fahamtay? Maantana waxay taagan tahay shalay meel ku xunay taagan tahay maanta. Ma fahamtay? Horta Soomaali heshiis aawo, Soomaali heshiis markii la helo aa doorasho lagu heshiiyaa. Soomaali heshiis eh hanoo keeno ya. Horta inta is haysata hadda kala tagtay, Jubbaland waa baxday, Puntland hore u noqneed, haddana wixii kala siraac kala siraacayo. Marka doorasho qofkii cod wax la dhahayo ma jirto. Caqliga ha shaqeeyo, talada dhulka hala dhigo, dhulka hala dhigo, miiska hala saaro talada. Markaas Soomaaliya o dhan ha isugu waco, wixii maqan oo dhan hal ayaa laga tegin ya. Wixii kale la wado waxa waa been, ma fahamtay? Waxa loo socda waxa waa doorasho oo maxaa la dhahay, nima dharkiisa talinooya, ma fahamtay? Dhar ku cabdiran oo diintiisa oo talinooyaa, mucaarad asagoo gooniya oo samaysan rabaa, ma fahmino ya? Mucaarad isagoo gooniya oo taageersan oo samaysan rabaa. Markaas wuxuu rabaa mucaaradkii waa kanaa, dadkaana ila tartamaayo, laba meel sanduuq la geeri rabaa. Waxaasoo dhan annaga waa ka dhageysanaya. Baasha dhulka hala soo dhigo, talada dhulka hala dhigo. Haddaan la dhigin, qofkii cod maana qofkii qoray u socdaa baasha.
Iyo waxaas waxa soconaayo maaha. Kolba ninaa shaatiga sida la hel inay tosho rabo. Marka taasna waa ka soo horjeednaa. Weliga isbeddelaa rabnaa new waddanka waa ku baaba'nay. Dhinaca loosheena ku xiran baahi darteed ambuuladeena soo cunay hadda naladaa new isbeddelaa rabnaa. Shaatiga hadda la wadana ninaa tolan oo shaatigaasna ma rabno. Waa isbeddelaa rabnaa, doorasho teendhadiyaa rabnaa, teendhadii ilaahay lagu noqdo hata. Doorasho ka socda waddanka waa ka dhacee. Dadka Soomaaliyeed waxay arkayaan, ay indhahooda ku arkayaan in gobolka Banaadir 18 degmo aana qabiil lagu magacaabin ay arkayaan, codkooda ku dooranayaan. Haddii gobolka Banaadir lagu guulaysto, maamul goboleedyadana waa lagu guulaysanaa. Waa ka dhici kartaa doorasho qofka, laakiin midi kama dhici karto 18-ka degmo oo gobolka Banaadir inta qabyaalo lagu magacaabayo doorasho qofka codaa aan qabana. Waxaas wax soconaayo ma ahan. Ninka raba inuu qabto geedaha oo qabto. Dhalinyarada waxaa waayey horta kow annaga doorasho qof cod ah waa rabnaa, laakiin kow gobolka Banaadir lagu baraabayo. Gobolka Banaadir ha qabto doorasho degmooyinka dadka oo guddoomiyaasha lagu soo dooranayo oona qabyaalad ahayn. Hadduu qabto gobolka Banaadir oo ku guulaysto, yah, Soomaaliyana waa lagu guulaysanaa. Laakiin reer qurac iyo reer khasaxahay, degmadaas reer qurac ha haaste, degmadaas reer khasaxa haasto, intay tahay Soomaaliya lagama qaban karo. Haddii lagu guulaysanaa gobolka Banaadir oo shacabka gobolka Banaadir ay doortaan qaftay rabaan, Soomaaliya dhan waa lagu guulaysan karaa. Horta kowda hore anaxaas dhahaa ha la baroobeeyo gobolka Banaadir, degmooyinka ha lagu kala baxo.
Degmooyinka waxa ka jiro reer Quracaa degmadaas haysato, degmada reer Qansaxa haysato, taas qadka ka baxdato. Hadday qad ka baxdo, doorasho qad cod waddanka waa la qaban karaa, waa la hubaa.